Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee naftaada loo bedelaa? Sidee naftaada dariiqa xaqa ah ee saxda ah loogu hagaa? Arrinkaas ayaan muuqaalkan kaga hadlaynaa. Soo dhowow.
तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जो है वो बड़ी करीम ज़ात है, बड़ी रहीम ज़ात है।
Allah subxaana wa tacaala awoodiisa iyo zaadkiisa waa mid aada u weyn, waana Rabbi kariima subxaana wa tacaala.
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी ज़ात है कि वो अगर सारे इंसानों को भी जहन्नम में डाल दे तो कोई उससे पूछने वाला नहीं है कि अल्लाह आप ऐसा क्यों कर रहे हैं।
Allah subxaana wa tacaala yani qudradiisa iyo maamulkiisa waxaa waaye haddii yani khalqigoo dhan xataa uu jahanamo ku shubo, cid dhihi karta ama dhehays male maxaa u samaysa.
और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर सारे इंसानों को जन्नत में डाल दे तो कोई उससे ये नहीं पूछ सकता कि अल्लाह आप सबको जन्नत में क्यों डाल रहे हैं।
Allah subxaana wa tacaala waxaa waaye haddii khalqigoo dhan uu janno geliyo, awooddiisa waxaa mid dhihi kara xataa ma lahan maxaad waxaan dhan jannada u geysay, yani wuxuu rabo sameynaya.
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे बड़ी ताकत वाले हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुदरतों वाले हैं, तमाम दुनिया पर उसी की बादशाहत है।
Allah subxaana wa tacaala waa midka ugu awooda badan. Allah subxaana wa tacaala waa midka khudradda u saaxiibka ah. Allah subxaana wa tacaala waa boqorka adduunka iyo aakhiradaba, asiga waa jalla wacala.
अपने बड़े रब को मोहब्बतों के साथ पुकारें। जब अल्लाह हमारा हो जाएगा तो दुनिया भी हमारी हो जाएगी।
Rabbiga intaas la eg oo weyn, yani awooddiisa ay dhammaystiran tahay, baryo jaceyl ku dheehan tahay ayaa la rabaa inaan barno subxaana wa tacaala. Yani hadduu Ilaahay nala jiro oo la jirkeena uu noqdo, dunidana la jirkeena ayay ahaanaysaa.
जब अल्लाह हमसे राज़ी हो जाएंगे तो दुनिया के लोग भी हमसे राज़ी हो जाएंगे।
Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali naga noqdo, adduunka dadka joogana ridahooda ayaan helaynaa. Yani waxay ka dhigan tahay qalbigooda ee dadkana jaceyl iyo maxaba ayaa Ilaahay ku gelinaya subxaanahu wa tacaala. Sida daraaddeed
matter ये करता है कि तुम ये जो नफ्स का सवाल कर रहे हो किसी से कि हम अपने नफ्स को कैसे पाकीज़ा बनाएं।
Waxaa laga yaabaa inaad adiga su-aal ka keento ama qof kale aad weydiisad nafteeda sideen ku xakameeya, sidee nafteeda yani naf toosan oo u hoggaansan awaamir ilaahi yani sideen aga dhigaa, yani sida ay ka dhigan tahay, sidee nafteeda ku xakameeya inaad ka fikiraysaa laga yaaba ama qof aad weydiisad.
ये सवाल करने से पहले तुम्हारी नीयत क्या है? क्या तुम नॉलेज गेन करना चाहते हो? क्या तुम कोई आइडिया लेना चाहते हो? तुम वो काम कर लेते हो जिस पर बाद में तुम्हें शर्मिंदगी और अफसोस होता है।
Shaqadaas adiga waa sameynaysaa, yacni dembigii iyo dunuubtii xumaanta waad sameynaysaa. Markaa samaysa kadib haddana waa murugoonaysaa oo waa xishoonaysaa oo waad ka kashallaynaysaa oo qoomamaad gelaysaa, maxaad u samaysay, maxaad u samaysay ee is leedahay. Laakiin marka aadan sameyn, intaadan sameyn ka hor, nafta qoomamadaas ma dareemayso oo raaxo yar waxbay ku tusaysaa, laakiin marka ka baxda ayaad ka murugoonaysaa. Yacni naftaas kibirtay marka sidee lagu xakameyn karaa? Sidee naf xakamaysan oo hoggaansan oo awaamir Ilaahay u hoggaansan sidee laga dhigi karaa?
التغيير شأن عظيم، والكل يتحدث عن التغيير.
Isbeddelku sha'nigiisu waa uu weyn yahay, qof walbana waxa uu ka sheekeynayaa isbeddel.
ولكنني أزعم أن محط الاختبار في التغيير وأن حجر الزاوية في التغيير هو تغيير النفس، وهو الأصعب.
Laakiin aniga waxaan sheeganayaa isbeddelka, yani isbeddelka dhabta oo xaqiiqiga ama asalka, yani isbeddelka inuu yahay isbeddelka naftaada, waana kan ugu weyn ugu adag naftaada taada inaad adiga beddeshid.
ولكن التغيير الأعظم والأكبر هو أن نتغير من داخلنا.
Laakiin isbeddelka ugu weyn waxaa waa isbeddelka inaan gudaheena bedelno, yacni iimaankaaga inaad bedeshida ula jeedaa oo gudahaada iyo iimaankaaga aad siyaasisid, markaas isbeddel dhaba la imaanaysaa.
تخيل أولئك الذين يتحدثون عن التغيير، وأنا منهم وأنت منهم وكتابنا في الإنترنت أو في المواقع أو في غيرها، تخيل هؤلاء هل جربوا يوما من الأيام كم هو صعب أن يغيروا عادة سيئة موجودة عندهم؟
Suuradayso kuwa ka hadlayo isbeddelka, aan aniga hadda ka mid ahay, aniga kula hadlayo oo adiga aad ka mid tahay, kuwa internetyada ka hadlaya ay ka mid yihiin, buugaagta ama kutubta ka hadlaysa isbeddelka ay ka mid yihiin. Hal maalina ma isku dayeen ama ma fiiriyeen ama ma og yihiin dhibaatada iyo culeyska ay leedahay caado ama dhaqan xun aad leedahay inaad beddeshid, yacni inaad beddeshid dhibka laga marayo, wax ma ka og yihiin?
عادة السهر في الليل مثلا، شاب مثلا عنده عادة الاتصالات الغرامية الهاتفية ما استطاع أن يتخلص منها.
Tusaale ahaan nin dhalinyar ayaa wuxuu leeyahay caadada soo jeedka habeenkii, yani habeenka inuu dhafro, ama mid kale wuxuu leeyahay hadallada mobeelka, yani hadallada xiriirada wuxuu ka hadlayaa wax macnaha qofka aan usoo siyaadinayn oo waqti dhumiska ah, yani mid yani ujeedo iyo hadaf laka hadli mayno, mid aan macno lahayn ayuu leeyahay. Kaas yaroo inuu ka takhaluso ama iska daayo haddana awood uma laha. Yani sirta ayuu kuu sheegaya marka sheygaas isaga dhaafi karo. Yani waxay doontaa noqoto caado aad leedahay ada aad dhibsatay, aad rabtid inaad ka dhex baxdid, ama xumaan iyo dembi aad ku dhex jirtid aad doonaysid inaad ka takhalusto, aadna ka takhalusi la'dahay, halkaad kaga takhalusi lahayd ayuu kuu sheegaya. Soo dhowo.
نقطة البداية، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. لاحظ فعلا قوم في البداية.
Qodobka ugu horeeyo waxa waaye Allah wuxuu yiri subxaana watacaala: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin.
Ilaahay qoom iyo qolo ma bedelo xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa iyaga naftooda ay bedelaan. Lambar 1 marka wuxuu yidhi waa inaad ficil samaysaa, horta waa inaad dhaqaaq samaysaa.
الكلام عن مجتمع، ولكن البداية من وين؟
من النفس.
من النفس، نفس الفرد الواحد.
Bilowga ugu horeeya waxaa waaye yiri nafta, yacni dhaqaaq sameeye. Yani haddaadan isbedel marka aad rabto waa inaad markaas xaraka aad samaysaa, waa muhiimadiisa. Hadalkiisa marka sheekh waxaa ugu muhiimsan hal shay kusoo koobo. Marka aad rabto inaad isbedel samaysid waa inaad adiga dhaqaaq isbedel, waa inaad u dhaqaaqdaa. Tusaalaha dadka qaar waxay sameynayaan muxaadara u dhegeysanaya, wacdi isbedel ka hadlaya, wacdi aakhira ka hadlaya, wacdi tusaalahan xumaan uu ku dhex jiro ka hadlaya uu dhegeysanaya, wuu dhegeysanaya, wuu dhegeysanaya, wuu dhegeysanaya. Kadib mobeelka markuu dhammeeyo shaydaanka wuxuu leeyahay dhib malahan, hadhow waa sameyn doontaa, hadhow waxba ha sugin, hadda istaag, hadda meesha aad joogtid ka kac, isla markaas ficilka iyo dembiga aad ku dhex jirtid dhaqaaq samee, inaad ka dhex baxdid, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Labada haddaa kulmisid shaygaas waa ka takhalusaysaa. Laakiin shaydaanka wuxuu ku leeyahay maya, hadhow sameyn doontaa, iska sii wado, ama hoolo kale ama hididilooyin kale ayuu ku gelinaya. Saas marna isbedel ku sameyn maysa, marna shaygii iyo dembigii iyo dunuubtii aad ku dhex jirtay aaga dhex bixi maysa. Saasoo kaleet isbedel markii la rabo in la sameeyo waxaa aasaasay culimmada dhahan qaarkood saddex shay ayaa aasaas ah. Saddex shay waa aasaas. Marka aad rabtid dembi aad ku jirtid inaad ka dhex baxdid ama xumaan iyo wax aad sameynaysid aad hore u sameyn jirtid, markaa rabtid inaad ka dhex baxdid waa inaad saddex shay aad la imaataa. Lambar 1, toobad dhaba waa inaad la imaataa. Toobad aanan been ahayn, toobad aanan majaajilo ahayn, toobad dhaba waa inaad la timaadaa. Lambar 2 waxaa waa yareen qofka inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala in Ilaahay waxaan uu ka dhex saaro. Toobadda marka ayada shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa waaye lambar 1 qofka dembiga inuu ka dhex baxo. Lambar 2 in uu maarata ka qoomameeyo wixii uu sameyn jiray. Lambar 3 waa inuu go'aan ka qaataa dib dambe inuusan ugu noqonin waxaas. Saddexdaas markii lagaa helo ayay toobadaada ansixaysaa. Lambarka labaad marka waxaa waaye qofku inuu Ilaahay baryo, Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay qalbigiisa jaceylka dembiga iyo dunuubta iyo macaasida inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro, Ilaahay nafta iyo shaydaanka inuu Ilaahay garab aaga noqdo. Lambarka saddexaadna waxaa waaye asxaabtaada inaad bedeshid. Haddaad asxaab xun aad leedahay oo dembiga iyo dunuubta iyo macaasida iyo waxaas kugu kaalmeynaysa, ama asxaab ha noqoto miidiya aa ku xiran tahay. Asxaabta laba nooc waa zamankan. Kuwana waa asxaabta caadiga oo aan naqaanay oo isnaqaanay hebel hebel hebel. Asxaabna maanta waa asxaabta aad ku xiran tahay, YouTubada aad ku xiran tahay, TikTokada aad ku xiran tahay, Facebookyada aad ku xiran tahay. Dadkaas waxa ay kusoo gudbinayaan noloshaada saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka qof walba isaga xirmin, qof walba saaxiib hala noqonin, maxaa yeelay noloshaada saameyn weyn ayuu ku yeelanaya. Saddexdaa marka qofka hadduu la yimaado Ilaahayna uu tala saarto, yacni isbeddel dhaba oo xaqiiqi ah ayuu qofka sameynaya. Aniga sheegayo iyo idinka dhegeysanayo dhammaanteena Allah nagu anfaco. Muuqaalka laga garay, share garay, walaalaha kala gaarsii. Laga yaabaa qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.